مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee suurat Addaariyaat. Waxaa inoogu horeeyey ama inoogu soo dambeeyey qisat Ibraahim calayhi salaam oo si gaaban oo duuduuban loo soo maray, iyada oo Nebiyullaahi Ibraahim marka laga hadlayo qisasta kala duwan ee uga xambaarsanaa dhacdooyin aad iyo aad u tiro badan, iyadoo in fara badan qur-aanka lagu soo xusay. Haddana waxaad moodaa markii meeshan la marayay in keliya lagu gaabsaday qeybtii suurat Huud markii ay duyuufta u yimaadeen, inta unbaa la tilmaamay. Jala wacala wuxuu le: wafii Muusaa, ay wajacalnaa fii qisati Muusaa aaya. Nebi Muuse qisadiisa calaamad baanu dhex dhignay, taqdiirkaa la imow. Id waqti arsalnaa aanu dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircawna, Fircawn aanu u dirnay, bisultaanin xujo aanu la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad. Bal qisadaa iyada cibra ayaa dhex ahaatee, bal iyadan xus. Fatawallaa waa uu jeestay kii Fircawn ahaa, iimaanku ka jeestay, biruknihi ay maca ruknihi, ciidankiisu la jeestay. Maxaa ruknigu waa tiir, tiirkuna waa la cuskadaa oo qofka ayuu xoojiyaa, ciidankuna waa ciidan qofka garabkiisa taagan ee xoojinaya. Saa darteed baa waxaa loo isticmaalay halkii junuud laga dhihi lahaa baa waxaa la rukni, iyadoo meelo kala duwana junuud lasoo sheegay. Wa qaala marka wuxuu yidhi Fircawn limuusaa, isaga oo ka hadlay oo la hadlay, wuxuu ku yidhi: saaxirun huwa Muuse, saaxirun wey, aw amase majnuunun, waa waalay, labada midun wey. Fa akhadnaahu markaasaanu qabannay hu oo Fircawna iyo wa junuudahu ciidankiisa, fanabadnaahum waxaanu ku ridnay fi lyammi, baddi baan ku dhex ridnay, fagaraquu halkaasi ku maashoodeen. Walxaal huwa Fircawn muliimun mid la dagaalay uu yahay, ee aatin bimaa yulaamu calayhi, wax in lagula dagaala uu ku mutaystay oo ah rususha Ilaahay in la beeniyo, ilaahnimana la sheegta ayuu la yimid wey. Wa fii caadin wa fii ihlaaki caadin, ree Caad halaagoodana aayatun calaamad baa dhex ahaatay dheh. Id waqti bay calaamadu dhex ahaatay arsalnaa aanu dirnay calayhim iyagoo dushooda alriixa dabayshii aanu dirnay, alcaqiima iyadoo khayrka aanan wadan. Cuqmigu sidiisaba waa madhalaysnimo sidaanu tilmaannay. Dabayshan waa dabayl aan khayr ka dambayn wey, wax ay dhalinayso. Dabayshu waxaa lagu ogyahay inay roobka saa usoo siqdo, daruuraha ay saa usoo siqdo, kadibna halkaasu roob uu yimaado, roobkana wax laga helo. Marka dabayl saasoo kale noqotay buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Waxaanu ku dirnay dabayl alcaqiima iyadoo khayrlaay ah oo khayr aanan wadan. Maa tadaru ka tegi mayso min shayin ay min nafsin aw maalin, naf iyo xoolaba waxay ka tegi mayso. Maa tadaru ka tegi mayso min shayin ay min nafsin walaa maalin, naf iyo xoolaba ka tegi mayso, kaasoo atat calayhi ay ku timid, ilaaba ka jacalatu waxay ka dhigaysaa karamiimi mid baaliyoobay oo kale. Yani bimacnaa shay isagu cardaadiqda laga dhigay oo baaba noqday oo wax kasoo qaad aan lahayn bay ka dhigaysaa awoodda dabayshaasu ay leedahay. Wa fii Thamuuda buu rabbilcaalamiin ay wa fii ihlaaki Thamuuda aayatun, ree Thamuud in la halaagana calaamad baa ku sugan. Id waqti bay calaamadu ku sugan tahay qiila lahum loo yidhi tamatacuu haddaba raaxaysta ilaa xataa xiinin intii waqti laga gaaro. Dabcan tamatacuu xataa xiinin waxay ahayd waxaa ka horreysay digniina, walaa tamasuuha hadihi naaqat ullahi, waa Ilaahay hal uu idiin soo diro calaamade faraha ka qaada, waa tan la yidhi. Qad qur-aanku wuxuu tilmaamaya idin bacatha ashqaaha, keedii ugu nasiibka xumaa baa, koodii ugu nasiibka xumaa baa soo baxay, nin Qudaar bin Saalif la dhihi jiray, waa tii bahasha ay boqon gooyeen. Markii hashu sida ay ku dhimatay kadib waa marka Ilaahay uu leeyahay fi suurati Huud, yacni ku raaxaysa halaathata ayaamin dalika wacdun hayru makduub, 3 maalmood baa laidin siiyo iska noolaada, ee wixii ka dambeeya waad arki doontaan. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamaya markii la yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiina intii laga gaaro, waa saddexdaa maalmood. Facatow waxay Iska weynaysiiyeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa ayay iskala weynaadeenoo dhaga adayg badan bay la yimaadeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay. Waa markii 3 maalmood ay tagtay kadib. Walxaal hum iyagoo yanduruuna arkaya, ilaan habeen maaha, laakiin way isu muuqdaan wey. Wuxuu arkayaa ka kale oo gurigan oo soo u hoobanayo oo kuwii isaga la midkaa oo saa markaa Ilahay subxaana wa tacala u baabi'inayo, iyaguna markaa doorka uu kusii socdo wey. Jala wacalaa marka wuxuu yihi fama stataacuu mayan karin min qiyaamin hinqasho, dhulka inay ka kacaan, ilaan markiiba jaahimiin waatan qur-aanka, iyagoo saa u orama oo hobshoqsan bay jilba jilba dhulka ugu dhaceen, inay hinqadaanna marka suurtagal ma ahan. Min qiyaamin inay kacaan oo hinqadaan suurtagal uma ahayno, mayan karin. Wamaa kaanuu mana ayaan ahaanin muntasiriina kuwii gargaarsada. Intisaarka waa markaad leedahay hanalaga soo gaaro, logistica hanaloo keeno, ciidan ha inoo soo gurmado, garabkeena hala arrintaasoo dhan ma leh. Wa qowma nuuxin min qabl, wa qowma nuuxin qiradan hadda ina hortaal way kor dhigan tahay. Qira waxaa jirta iyadoo jar ah. Haddii wa qawmi nuuxin aan dhahno, icraabtii aanu marinay hadda intii aanu soo hadlaynay iyagoo fii qowmi nuuxin, haddaan qirada wa qowma nuuxin hadda ina hortaal iyadoo xafsada markaan aan qaadanno, waxaan leenahay ay wa ahlaknaa qowma nuuxin, Nuux qoomkiina waanu halaagnay. Min qablu iyagoo hortood baanu halaagnay, oo ah inta kuwa hadda lasoo sheegay ila Nuuxa ka horreeyey, kaas iyaga ka horreeyey. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen faasiqiin, iyagu fallaagoobay oo daacada Ilaahay ka baxay. Qolyaha saasay ahaayeen. Intaa marka laga soo baxay kadib, Ilahay awooddiisa markuu saa usoo cardiyey buu haddana awooddii mar walba lainoo sheegi jiray ee koonka la xiriirtaa loo baxaya. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Waasamaaa ay wabanaynaa waanu dhisnay, assamaa samadii baanu dhisnay, banaynaaha waanu dhisnay, biaydin awood baanu ku dhisnay, wa inaa inaguna lamuusicuuna kuwii waasicinaya ayaanu nahay, ama laqaadiruuna kuwii kara ayaanu nahay. Dabcan wayna soo marta ayadan, waqti badan baanu dul taagnayn. Tafsiirka ay culimmadu noo saaraan waa in muusicuuna wuscigu min liqaadiruuna, innagaa karna, laakiin wuscigan waxaa scientifically la caddeeyey waxaan maanta loo yaqaan expansion of the universe, ama fiditaanka ay caalamku ama koonkan uu fidayo, in uu fidayo marba mar ka dambe uu fidayo. Waxay leeyihiin aayadda qur-aankaaba lagu xuso wa inaa lamuusicuuna, innagaa waasicinayna. Marka expansionkan hadda la tilmaamayo expansion baa jira ay leeyihiin, oo aakhir iktishaafaathum ahaa, yani aakhir lama dhihi karo, ilaa 1929-kii, ilaa ninkii Raashiyaanka ah. Taariikh dheer baanu soo taxnay tafsiirkii dheeraa markaanu ka hadlaynay awooddaas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay samada waan dhisnay waana waasicinaynaa, wusci baa marka kusii jirtaa. Fikradda iyo tii Big Bangiga wadatay kaanata ratqanna marka wayna soo wada mareen wey. Waalarda madadnaaha, ishtiqaalkii baa lagu magacaabaa naxwaha. Wamadadnaa waanu fidinay, waanu gogolnay dheh, alarda ardadii, ama walarda farashnaaha bay ahayd. Wafarashnaa waanu fidin, waanu firaashnay, alarda dhulkii, farashnaaha waanu firaashnay. Fa nicma waxaa nicmo lahaade almaahiduuna kuwa wax gogla, naxnu inagaa marka nicmo lahaana wey. Ardadiina gogol baanu ka dhignay, saasaan u fidinay wey. Wa min kulli shayin ay wakhalaqnaa usoo qadaro, waanu abuurnay min kulli shayin shay walbaba, oo waatan yani taqdiirka waama dhihin waaba soo hormarinaysa, ama wa min kulli shayin shay walba xaggiisa khalaqnaa waanu abuurnay zawjayni. Waa adoo yidhi marka wakhalaqnaa waanu abuurnay min kulli shayin shay walba zawjayni laba sinfi, lacalakum bal inaa tadakkaruuna waan towdaan, ay likay tatadakkaruu. Laba sinfi wey, lab iyo dhadig, ciriya dhul, dayax iyo qorax, ha meel buura iyo meelaan buur ahayn, waa waqti iyadoo lagu jirma asayf washitaa, wax macaan iyo wax dhanaan, habeen iyo maalin, wax walbaba laba laba wey, lacalakum tadakkaruun. Intaa waxaa la rabaa marka in la ogaado Allaha subxaana wa tacaala awooddan le wax saa isugu jaangooyey. Haddaba dadoo fafiruu, haddaba dhaqaaqa oo carara oo firdhada, ila Allahi Ilaahay intii ka ah, Ilahay diinkiisa. Fafiruu ilaa thawaabihi u ordoo, min ciqaabihi ka ordo, inaa Ilahay subxaana wa tacala u hoggaansantaan oo ha caasinina. Inii anigu lakum waxaan idiinahay minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digaya, mubiinun digidiisu ay caddahay. Wardadu cagaha wax ka daya oo cadaabka Ilaahay ka orda oo Ilahay xaggiisa u carara. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allahi Ilahay la jirkiisa ilaahan mid la caabudo oo ilaahaasoo aakhara oo kale. Inii anigu lakum waxaan idiinahay minhu Ilahay xaggiisa nadiirun mid diga oo mubiinun digidiisu ay caddahay. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam Mufradaadka uu kula hadli jiray dadka iyo siduu ugaga digi jiray cadaabka Ilaahay waa ay caddaayeen, waan aayad iyadu culayskeeda la wey. Kadalika sidaasoo kale, sida qolyaha kan ay u dhaga adag yihiin, waxba aanay u gelaynin, ayaa maa ata aladiina aanu u imanin kuwii min qablihim iga hortooda ahaaday min rasuulin uma imanin, ilaaba hadduu u yimaado qaaluu waxay dhaheen saaxirun, ay huwa rasuulkaasu saaxirun waa sixroole, waa magician, aw majnuun ama waa waalen. Yani iyaga ma keliya maaha, xataa kuwii ka horreeyey saasay u dhaqmi jireen wey. Ilahay marka wuxuu yidhi atawaasaw bihi, oo ma isu dardaarmeen, oma qolaba qolada kale ay waxay ku tiri haddaba aan isku ogaana kii idin yimaada jawaabtaas siiya. Atawaasaw miyay isku dardaarmeen bihi arrinkaa isaga? Bale hum iyagu qawmun wey taaquuna xadgudbay, duqyaankaa mideeye wey. Saamiga shayga keliya isirweynaha wada wadaagaan baa wuxuu yahay duqyaankan wey. Marka maadaama kuwii horena taaqiin ay ahaayeen, kuwa dambena taaqiin ay ahaayeen, duqyaankii baa keena wey. Fatawalla jeesa Nabi Maxamed canhu ee ka jees, famaa anta adigu ma ihid bimaluumin mid markaa lagu dagaalo calaa annaka lam taballiq arisaala wey. Famaa anta adigu bimaluumin mid lagu dagaalayo ama la eedaynayo oo la leeyahay maxaa saan u samayn weyday ma ihid, adigu waad gaarsiisay. Wadakir waani, faina adikra waanadu tanfacu waxay wax taraysaa almu'miniina kuwa ilaah mu'miniinta ah. Wamaa khalaqtu ljinna in jinnina ma abuurin, walinsa insina uma abuurin, ila liyacbuduun inay aniga caabudaan mooyaan. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray ilaa liyuwaxiduun, towxiidka ilahay unbaa loo abuuray. Maa uriidu ma doonayo minhum iyagii min risqin, risqi ka dooni waxay siiya malihi, iquudiya malihi. Wamaa uriidu mana doonay an yutcimuuna inay iquudiyaan, wax lay siiyo anigu malihi, laakiin keliya waxaa loo abuuray maxay? Ilahi subxaana wa tacaala inay marka ay caabudaan. Risqigaas dabcan risqigaas Ilahay subxaana wa tacala uma baahna, addoommadeeda ii quudiyana ma laha, idinka xataa risqigiina keensada maha, annagaa idin siinayna wey. Ina Allaha ilaahay huwa ilaahay alrazaaq. Waxaad ogeyd aan soo sheegnay wasanka hadduu facaal ku yimaado waxay muujinaysaa meesha ugu sarraysa wey. Alrazaaq waa midka arsuqitaan badan, dhulquwa waa midka awoodda u saaxiiba, almatiin waa midka Ilaahay subxaana wa tacala aada u xoog badan wey. Marka quwa iyo almatiin, almatiinu haddii la dhaho Ilahay bay u laabanaysaa. Dhulquwa waa midkii quwo u saaxiibka ah, awood u saaxiiba. Almatiinu waa midkii awood badan, laakiin almatiini hadday noqon lahayd quwadaa la sifayn lahaa wey. Yani masalan ay markaa waxay dulquwati, markaas quwadaas matiina bay noqon lahayd, amaba iyadoo markaa macnaha kale laga duulay. Faina liladiina kuwii waxa u ahaaday dalmuu dulmiga sameeyey danuuban nasiib baa u ahaaday, qeyb baa u ahaaday, mithla danuubi asxaabihim asxaabtooda dunuubtooda oo kale. Marka danbka la tilmaamaya danuub marka la tilmaamo waa nasiib min alcadaab wey. Faina aladiina kuwii waxa ahaaday danuuban, dunuub ma waa danuub, danuub baa u ahaaday, waa qeyb cadaabka ka mid ah, mithla danuubi asxaabihim asxaabtooda cadaabkooda cadaab la mid oo kale u ahaaday. Falaa yastacjiluun, yaana dedejin weydiin kuwa hadda soo lagama soo hadlin, hasa halkaasay ku dambeeyso lama dhihin, iyaguna doorkooda waa la gaari doonaa. Fawaylun halaag baa liladiina kuwii u ahaaday kafaruu gaalooba min yowmihim maalinkooda xaggiisa ugaga ahaaday, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaaday, alladii maalinkaas yuucaduuna loogu goodiyayo ama loo yaboohayo dheh oo yowma alqiyaama. Suuratu tuur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waatuur وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Suuraddan suuratu tuur iyadoona waxay ka kooban tahay 49 aayadood wey. Ilaahay wuu dhaaranayaa cadaabka inuu imanaya inuu ku dhaaranayaa. Kadibna ahlu jannihii baa la tilmaami doonaa, kadibna dhowr su'aal baa la isweydiin doonaa ilaa suuraddu ay kusoo gebagabayso nabiga sala allahu caleyh wasalam oo la samarsiinayo. Waatuuri waxaan ku dhaartay jabalkii tuur ahaa ayaan ku dhaartay. Waatuuri waa jabalkii, waa buurtii nabiyullaahi Muuse lagula hadlay, jabalu tuur wey. Wa kitaabin kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray, satar sadar sadar u qor waataan dhahno wax la qoro waay. Marka annaga daal baan dhahan, laakiin waa ta. Wa kitaabin kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray, fii raqin xaanshi ama warqad lagu qoray, taasoo manshuurin la fidiyey. Waalbeyti gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray baan ku dhaartay. Beyt almacmuur ma samada saddexaad buu ku yaal, mise ta toddobaad, mise ta lixaad?
Ku beeganka Kacbada nebiga wuu tilmaamay xadiid saxiixa, wuxuu ku soo arooray maalin walbaba 70,000 oo malag baa dawaafa. Kuwii maanta dawaafana beri kuma soo laabtaan, kuwo kalaa yimaada. Waa maalinkii Ilaahay koonkan uu abuuray ilaa uu ka dhammaado, waa saas. Maalin walbaba 70,000 oo cusub oo malag baa dawaafa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Beytkaa baan ku dhaartay, wasaqafi saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee la kor yeelay waa samadii, waalbaxri baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey baan ku dhaartay. Oo macnaha markaan qaadano keliya, iyadoo la horiyana waa ay jirtaay, intaa baan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, lawaaqicun kii dhacay. Maa lahu uma ahaanin cadaabkaasu min daaficin mid celinaya uma ahaanin. Cadaabkaas cid hor istaagi kartaa markaa malaha. Yowma tamuuru asamaa'u, maalinka samada ay wareegayso ayuu dhacayaa oo ay dhaqdhaqaaqaysa, mawran dhaqdhaqaaq ama wareeg ay wareegayso. Mawr, yowma tamuuru asamaa'u, maalinka samada ay wareegayso, mawran wareegitaan ay wareegayso, ay taxaruk iyo idiraab ay la imanayso, maalinkaasuu dhacaya. Wa tasiiru aljibaalu, buuruhuna ay soconayaan, sayran socod ay soconayaan oo ilaa ay ka noqdaan, markay socdaanoo baaba noqdaan ilaa ay habaas isku rogaan, maalinkaabuu dhacayaa. Faweylun halaag baa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwii beeniye u ahaaday markii xaaladaa la gaaro. Aladiina mukadibiintu hum iyaguba fii khawdin baatil ku dhex sugan, yalcabuuna iska ciyaaraya. Yowma yudacuuna, maalinka lagu ridridayo ayuu dhacayaa, ila naari naarta, ilaa naari jahannama lagu ridayo, jahannama naarteeda, dacan riditaan lagu ridayo. Marka daciga waxa weye luqada carabiga si xooga marka loo soo qabto oo si markaa saa loogu tuurtuuray iyaga dhanba si xooga lagu ridayo, maalinka ayuu dhacayaa. Oo yudfacuuna bicunf, si xooga markaa loogu tuurayo. Yuqaalu lahum, markaas waxaa le markii naarta laga buuxiyey, haadihi annaaru, haadihi tanu annaaru naartii alatii taasoo kuntum aad ahaydeen biha naarta watukadibuuna kuwii beeniye. Haddaba indhaha kala fura, afa sixrun ma sixir baa haadaa kan, am antum mase idinku laa tusuruuna ma arkaysaan? Ma indhahamaamisaa jiro xumaydaan arkayn, mise waxaan sixir ma indha sarcaad ba? Islaw haddaba gala, fasbiruu ama ku sabra dhibkeedii wax idinka soo gaaraya, aw laa tasbiruu ama ha ku sabrina, sawaaun waxaa jinjinoo isku mida calaykum idinka dushiina, sabarukum ama inaad sabartaan oo aad naartaa aad dhabarka u ridataan oo sida ay tahay aad u aqbashaan, aw laa tasbiru ama wajazacukum iyo argagixin waa isku mid. Sawaaun waxaa isku mida, sabarukum baa isku mida, sabarukum inaad sabartaan iyo wajazacukum inaad argagaxdaan, cid maanta idinka dhegaysanayd markaa ma laha. Inamaa tujzawna waxaa laydinka abaalmarinayaa uun maa iyo ladii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Intaa marka qur-aanka manhaj buu leeyahay. Markastoo gaal laga hadlo mu'minka maxaa u dambeeya? Markastoo mu'min laga hadlo gaal maxaa u dambeeya? Waana manhajkan muqaaraniga ah ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankana kusoo bandhigo. Ina almuttaqiina kuwii Ilaahay ka baqay, fii jannaatin jannaad bay dhex ahaadeen, wanaciimin nicmay dhex ahaadeen, faakihiina xaal ay ku macaansanayaan. Hebel wuu faakihaysanaya markaad maqasho waa taladud wey, qof iska macaansanaya wey, gaaja uma geyin wey, umaanay geyn wey. Mutaladidiina xaal ay macaansanayaan bima aataahum, ay biladii aataahum waxa uu siiyey rabbuhum rabbigooda bay ku macaansanayaan. Wawaqaahum Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka koriyey, wawaqaahum wuxuu ka koriyey rabbuhum Rabbigood cadaaba aljaxiima, jaxiima cadaabkeeda. Yuqaalu lahum marka waxaa looleeyahay jannada markay saa usoo galaan, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalateen kuwii markaa bogaadsan ama ku bogaadsanaya waxaad cunaysaan aad cabaysaan, ay muhani'iina kuwii loogu bogaadinayo waad dhihi kartaa. Hanii'an xaalaad tihiin kuwii markaa ku bogaadsanaya bimaa kuntum tacmaluun wixii aad samayn jirteen sababteed. Muhani'iina waa laydinkugu bogaadinaya, congratulation, cuna caba. Muttakiina xaal ay ku dagiigsanayaan calaa sururin sariiryo oo masfuufatin la safay, sariiryo saa isu garab yaal, isdhinac yaal bay halkaasu markaa ku jiifaan wey. Wazawajnaahum waxaanu ku lamaaninay oo aanu u guurinay bixuurin ciinin, haweenkii xuurcayntaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo sifaadkii aanu tilmaamaynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, dadka mu'miniinta, waatabacathum ay raacday dhuriyaatuhum caruurtooda iyo firkoodana ay ku raaceen, biiimaanin ay ku raaceen. Mu'min baa tahay, awlaadaaduna way kusoo raaceen, mu'miniin bay noqdeen. Alxaqanaa waanu haleeshisiinaynaa ama waanu haleeshisiinay dheh, bihim iyaga dhuriyatahum caruurtoodiina waan ka dabageynay wey.
Wamaa alatnaahum, kama aynan nuqsaamin, min camalihim, camalkooda, min shayin, wax shay wax aan ka nuqsaamin markaa ma laha. Kullu mri'in, ruux walbana, bimaa kasaba, wuxuu geystay buu rahiinun, u rahman yahoo curaar u yahay. Waa loo haystaa qof walbaba, camalkaaga unbaa ku sugay. Haddaba meeshan waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum waxaa la tilmaamayaa waa ikraam Ilahi subxaana wa tacala uu ikraamaya, ama duriyada ha noqdeen kuwa yaryar iyo kuwa weyn ha noqdeen, waa hadday iimaan ay ku raacaan. Watabacathum duriyatuhum biiimaanin wey, iyagoo dhanba marka isku meel baa la isugu geynaya. Waxayna ka mid tahay nicmada Ilahi subxaana wa tacaala uu marka ugu talagalay wey, aan dadku inaanay kala harin wey. Waamdadnaahum, marka family marka haddaad maqashid waa la isku keenay, reunion baa ka dhaca, meesha ugu fiican waa kaa marka jannada la tago. Waamdadnaahum, waxaanu u kordhinay, yani imdaadka waxaa ka muuqata waa logistic aana kala go' lahayn, waqt bacda waqt, mar walba baa la wadaya. Waamdadnaahum, waxaan u kordhinay, bifaakihatin baan u kordhinay, faakiho iyo walaxmin, hilib oo mima kii xaggii ka ahday, yashtahuuna, ay markaa dooqooda uu yahay, ay jecel yihiin, ayagu ishtaheynayaan. Yatanaazacuuna, xaal ay isku dhiidhiibayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, khamro, khamradaasoo laa lagwun, hantaatac, fiiha, dhexdeeda aanu ahaanin. Khamrada marka la cabo oo qofku iska caytamayo oo marka waxaan loo baahnayn ku hadlaya maaha, walaa ta'thiim, mid marka isdambaajina oo dembi la gelayana maaha. Maxaa yeele khamrada adduunya marka la cabo qofka maanka ka taga, wuu caytamaa, dembi buu ku dhacaa, qof buu garaacaya, wuxuu iska dhahaya, qof buu aflagaadeynaya. Laakiin tan soo maha, iyadu lagwi ma laha, hadal marka cantarbaqasha ma laha, waxantaatac ma laha, ta'thiim ma laha, dembi ma laha. Ilahi subxaana wa tacaala taasuu marka ugu talagalay. Saa waxaa kaaga daran, wayatuufu, waxaa dul wareegaya, calayhim, iyaga, khilmaan, wiilal yaryaro ama kuwa ariqa ah ayaa dul wareegaya oo lahum iyagu ahaaday. Kaannahum, waxaabaad moodaa wiilasha ka dul meesha ka shaqaynaya ama khilmaankaas meesha ka shaqaynaya, waxaad moodaa lu'luun inay yihiin luul oo maknuun la daboolay, fii sudafihi, luulka markuu weli uu meeshiisa ku dhex jiro oo aan laga soo saarin, qurux iska dheh. Waa tan waxay la mid tahay ayadda wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin waabaariiqa waka'sin min maci, waa tii ayadda la tilmaamo oo kale. Ama marka ina tiri aakhir suurat alinsaan, idaa ra'aytahum, haddaad aragtid maxaad moodaysaa? Lu'lu'an manhuura. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wamulkan kabiira, caaliyahum thiyaabu sundusin khudr واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا تل الهاو. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay kaannahu waxaabaad moodaa lu'lu'un baad moodaa, luulkaasoo maknuunu la daboolay oo galkiisa weli ku jira wey. Wa aqbala bacduhum, qaarkood marka wuxuu kusoo jeestay, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, marka iyagu isweydiinaya. Adigu dib marka ula laabo, way faakihaysanayaan, jannadii bay ku jiraan, wax kastaa la cunaya, la cabaya, wixii kala go' ma laha, kama fakeraysid, kafateerin ma daba taagna, adiga iskale Ilahi subxaana wa tacala uu ku siiyey wax alla wixii duriye ahna Ilahay wuu kuu keenay. Ma aragtay xuurulcayntii baa meesha joogta, kuwii hore isku qabanay waxaa la yidhi innaa insha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Kadib marka iyadoo meesha la joogo marka wax kale uma harsana, waxa u harsan keliya wada hadalkii baa u harsan, way iswaraysanayaan. Qaaluu, marka waxay dhaheen, innaa kunna, inagu waxaanu ahayn, qablu, hadda ka hor intaan aakharadan la imaanin ka hor, fii ahlinaa, ahalkeenna dhexdiisa markaanu la joognay adduunyada, mushfiqiina, kuwii baqa. Wax kale koo mutaysano, waxaan ku mutaysana wax kale maaha, markaan adduunyada joognay baanu Ilahay ka baqi jirnay, ayanu Ilahay ka baqi jirnay. Famana Allahu, Ilaahay wuu galladaystay, calayna, innaga wuu nagu galladaystay nicamtatan, wawaqaana, wuxuu naga badbaadiyey, cadaaba asamuumi, naartii iyadu gibileyda ahayd. Samuum waa sim, yani waxa jirka saa u dusa wey ee gibilka gala ee qofka lafaha saa ugu sii dusayso wey. Naartii iyadu gibileyda ahayd ee samuumka ahayd buu Ilahi subxana wa tacala naga badbaadiyey. Innaa kunnaa, waxaanu ahayn, min qablu, hadda ka hor intaanan la gaarinba aakharada, intaan la iman ka hor, nadcuuhu, kuwii Ilaahay caabudo. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay albaru, waa allihii baariyo ixsaan badan, alraxiimu naxariis badan. Saasna waxay u dambayn doontaa qolihii ahlu jannaha. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fadakir, Nebi Maxamed waani, famaa anta, adigu ma ihid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbik, nicmada Ilaahay uu ku siiyey sababteeda, bikaahinin, mid waalan, mid markaa isagu kitaab gaablowa ma tihid, walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid. Yani nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuu ku siiyey, nicmada waa nicmatulwaxyi wey. Marka hadda nicmatulwaxyiga in loo rogo la yidhahdo waa kihaana ama loo yidhaahdo wuu waalan yahay, taa iyadu markaa wax ku qabta maaha wey. Am yaquuluuna, bala yaquuluuna, waxay leeyihiin, shaacirun huwa Muxamed, shaacirun waa gabyaa, Natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa, aanu la koranaynaa, la dhowraynaa rayba almanuuni, geeridii iyadoo wareegaysay. Rayba almanuun, geeridii wareegaysay baanu la sugaynaa. Kolley wuu dhiman doonaa sida dadkii u dhinteen uu dhiman maayo. Imise shaaciraa dhintay, maxaa adiiba dhintay, maxaa gabyaa oo dhintay, kanuu raaci doonaa gabigiis maalmaha iska wata bay leeyihin. Haddaba qur-aanka rayb, qur-aanka meel kasta oo rayb uu kusoo aroray, Ibn Cabaas wuxuu leeyahy qur-aanka meel kasta oo rayb uu kusoo arooray waa shaki, ilaa meeshan maahan. Meeshan طبعا meeshan keliya maan qur-aanka, laakiin ma min mawdic fi lqur'aan alkariim haddaad fii raybin haddaad maqash fii shakin baad ku fasiraysaa. Laakiin halka kan wuxuu yidhi Ibn Cabaas wuxuu rayb almanuuni waa geerida wareegaysa wey. Marka wareeg buu markaa tilmaamaya, tii la yaqiin marka maaha. Qul waxaa tirahdaa tarabasuu, haddaba suga oo u korta bal halaagaygii, fa innii aniguna macakum min almutarabisiin, kuwa sugayaan ku jira, bal aan aragna waaye cidda ay u dambayn doonta halaag. Am ta'muruhum, ma waxay am ta'muruhum, am bale ta'muruhum, ma waxay ama ta'muruhum waxaa faraysa dhe waxaas haddaad doon su-aasha ka dhig ama tii idraabiyada ka dhig. Am ta'muruhum, am bale ta'muruhum waxaa faraysa arrinkaas, waxaa faraya axlaamuhum caqliyadooda ay bihaada arrinkan faraya. Am bale waad dhihi karta, ama su-aal caadiya ka dhig, waxaa leeyahay am ta'muruhum waxaa faraya axlaamuhum cuquushoodima bihaada waxaan faraya, caqligoodima waxaan u geeyey. Am hum qawmun taaquun, mise waxay ahaayeen qowm iyagu taaqiina. Am bale hum iyagu qowmun way taaquuna xadgudbay dheh. Ma caqligoodaa sidaa faray mise marka waxay ka tahay un caqli darro keliya maahane xadgudub baa marka u weheliya. Am yaquuluuna, am bale yaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu Maxamed baa uuntay qur-aanka kan. Taqawala waa maxay? Isagaa qowlkan leeyihi min qaala yaquulu taqawala waa maxay? Isagaa yiri, isagaa jeebkiisa ka keenay. Bale laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiithin sheeko mithlihi qur-aanka oo kale in kaanuu saadiqiina hadday run sheegayaan. Am khuliquu, ma waxaa la abuuray min gayri shayin, yani min gayri shayin, shay la-aan miyaa laga abuuray? Nothingness, yani ma iska yimaadeen haakada? Am hum, mise iyaga alkhaaliquuna kuwii wax abuura ah? Waxa isweydiin leh, ma waxaa laga abuuray waxaan jirin miyaa laga abuuray mise iyaga wax abuura? Am khalaqu samaawaati, ma iyagaa abuuray cirarka iyo walarda ardada? Bala laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaada khazaa'inu rabbik, rabbigaaga kaydadkiisa ama furayaasha Ilaahay subxaana wa tacala, furayaasha kaydadka Ilahay miyay hayaan? Am hum lmusaytiruun, mise iyaga ah kuwa almutasallituuna, kuwa ilaaliya miyaga ah? Yani waxaa isweydiin leh waxaan dadkan dhiiranaantan heerkan ah waxaan yaa gacanta u geliyay. Marka almusaytiruuna saytara shay ama almutasatiruuna haddaad dhihi lahayd sidaad aragtid saadka siin baa hoos yaa labadaba loo aqrin kara. Macnaha almusaytiruuna miyagaa maamula, ma iyaga arbaabtiya, ama hum almusaytiruuna ma iyaga gacanta ku haya ee wixii oo dhan Ilaahay ku salliday oo awoodda leh min asulta iyadoo ay ka timid iyo tasallut iyadana waa lagu tilmaami karaa dad jabbaariina oo xoog ku qabsaday miya. Marka almusaytiruuna iyo almusaytiruuna ma xoog bay ku qabsay mise iyagaa ilaaliya? Intaba dheh. Am lahum waxaa u ahaaday sullamun, masallaanyaal baa u ahaaday, jaranjarooyin miyaa u ahaatay oo yastamicuuna ay ku dhegaystaan fiihi iyo biha iyada? Ma waxaa jira jaranjarooyin iyo sallaan ay fuulaan oo samada markay tagaan kadib ay soo dhegaystaan waxyiga ay ummaddu ay sheegayaan, malaa'igtu ay sheegayso? Falya'tiba haddaba ha la yimaado mustamicuhum koodii dhegaysanayay, koodii waxyiga dhegaysanayay, bisultaanin xujo ha la yimaado mubiin cado, ha yidhaahdo anaa kor tegey waxaana lagu shiriyay hadalka iyo hadalka, Maxamed rasuul maaha, Maxamed waa shaacir ha yidhahdo. Am lahu lbanaatu, ilahay ma waxa u ahaaday siday iyagu sheegayaan? Am lahu, ilahay ma waxa u ahaaday siday iyagu sheegayaan albanaatu, ma hablihi, ma gabdhaha ilahay loo tiirinaya? Walakum idinkuna ma waxaad leedihiin albanuuna, wiilashii miyaad leedihiin? Am tas'alhu, Nabi Maxamed waxaa isweydiin leh waxay wax ku ila al'aan ku dhegaysan la'yihiin. Am tas'alhum ma waxaad weydiisataa ajran wax igu siiya miyaad tirahdaa waxaan idiin sheegay? Fahum iyagu marka min maqramin, min ajli maqramin, magdhow dartii, ilan deyn baa lagu leeyahay, muthqaluuna kuwii lala cusleeya miya? Dad inta wax la weydiiyo la yidhi ilaa wa ilaa kelmad ma maqlaysaan ilaa wax ka bixisaan. Qofkana marka dabcan markii la yidhahdo waa inaa wax bixisaa, wixii culays buu dareemaya, wixii baa isku tegtegaya. Maxaa hortaagan? Ma adaa wax weydiistay? Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, waxa qarsoon oo ghaybkii oo fahum yaktubuuna kuwii qoraya miya? Ma geyb bay la socdaan? Maxaa dadkan meesha fariisiyey? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, hagar miyay u socdaan? Faaladiina kafaruu, kuwii gaalooba, hum iyaga almakiiduuna, kuwii kaydkooda looga adkaada ah. Hagartaana haddii ay bilaabaan waa looga adkaanaya. Am lahum waxa u ahaaday ilaahun, ilaah mid la caabudo oo hayrullahi ilaahay aanan ahayn.
Subxaana Allah, Ilahay baa hufan. Camaa yushrikuuna, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay la wadaajinayaan. Intaasoo su-aalu Ilaahay uu kicinayo oo uu keenayo, waxaa la isweydiinaya: war dadkan maxaa hortaagan? Maxay la rumayn la'yihiin? Intaasoo su-aal baa la keena. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi: wain yarow, hadday arkaan, kisfan, goosin, gobol, qidca hadday arkaan, min asamaa'i, samada ka mid, saaqitan, kisafkaasoo saaqitan dhacaya, yaquulu, waxay leeyihiin, saxaabun huwa, kaasoo saxaabun daruur weeyo, markuumun, isduldul saaran. Iyaga mar walbaba iyagaa yidhi: haddaad run sheegi, samada marka noo dildilaac, noo soo dejiso. Iyaga mayan dhihin. Waxaa laga yaabaa marka haddii ay arkaan marka kisafkaas oo asalkiisuna cadaab uu yahay inayba moodaan daruur, sidii qolyihii asxaabul axqaaf oo hada caaridun mumtiruna oo layidhi bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun shadiidun tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin wakadalika najzi alqawma almujrimiin lasoo yidhi oo kale. Fadarhum, ka tag, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo fiihi maalinkaba yuscaquuna, ay miyir daboolmayaan. Maalinkaa ilaa laga gaaro oo uu sacqiga ku dhaco, maalinkaa la sugweeyey ilaa waqtiga laga gaarayo. Yuscaquuna markaa iyo yamuutuuna waad dhihi kartaa. Yowma laa yugni, maalin aanu deeqaynin, canhum, iyaga xaggooda, kaydum, hagartooda, shay, waxba aanu ka taraynin, walahum ayaan ahaan yunsaruuna, kuwii loo gargaara. Waina aladiina, kuwii waxa u ahaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, cadaaban baa u ahaaday, cadaabkaasoo duuna dalika, ka sokeeya kan aakharo, duuna dalika, kaa oo kii aakharaa mid ka sokeeya jiro, adduunyadaa lagu xasuuqi doonaa. Walaakina aktarahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wixii qabsaday waa abaarihii ku dhacay, waa toddobadii san dhibka ku yimid, waa dilkii la dilay, waa Badar iyo wixii ku yimid wey. Wasbir, sabr, Nabi Maxamed, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabir. Fa innaka adigu biacyunina ay bixifdina, innagaa ku ilaalinayna eh. Wasabbix, huf, bixamdi rabbika ay multabisan bixamdi rabbik, rabbigaaga mahaddiisa xaalaad ku dheehan tahay, xiina taquumu, markaad hurdadaada ka soo toostid ama majlis marka la fadhiisto aad istaagaysid, Ilaahay xus. Wa min alleyli, habeenka xaggiisa, fasabbixhu, Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixso. Waidbaara sujuudi waidbaara nujuumi, xidig dhacana mar alla markii marka caqba quruubiha, xidiguhu markay dhacaan kadib oo xidig dhaca la gaarana, Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsow. Halkaasaa marka la tilmaamaya. Marka halka waxaa soo gelay labadii cishaa soo gelay, fajarkii baa soo gelay, waxaa la yidhi subxiina waa la yidhi, intuu baa la yidhi. Suuratu Najm. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Suurat Najm, suuraddan waxay ka kooban tahay 62 aayadood. Ilahay markuu dhaarta kadib ayaa waxaa la sugaya nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigiisu waxa uu isagu jaabka ka dhiibin inaanu ahayn. Qaacida culusna halka kan waa lagu tilmaamaya. Kadib waxaa la tilmaamayaa markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Jibriil u arkay waxyiga uu soo degay, inuu laba jeer u arkay sida Ilaahay u abuuray isagoo 600 oo garbood leh inuu arkana waa la tilmaamayaa. Waxaa kaloo la tilmaamaya saddexda sanam ee ugu waaweyn ay caabudi jireen, Allaata, Alcuza, Manaat la kala dhihi jiray, waxay ugu samaysteen inay tahay. Kadibna waxaa la tilmaamayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya haddana suxuf Ibraahim wixii ku qornaa ayaa lagu soo gebagabeynaya qaybaha ugu dambeeya. Jala wacala wuxuu leey: wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu qarsoomo. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu cilmo oo uu qarsoomo la waayo ayaan ku dhaartay. Maa dalla, ma aanu lumin, saaxibukum, saaxiibkiin oo Nebi Maxameda sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ma aanu lumin. Wamaa gawaa, mana aanu jaahilnimo falin weeye, gayina kuma dhicin weeye. Maa dalla, ma aanu lumin, saaxibukum, saaxiibkiin oo Nebi Maxameda, wamaa gawaa, mana aanu baadiyoobin, ma ayan dhicin weeye. Wamaa yantiqu, kuma hadlo, wamaa yantiqu, mana hadlo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, can ilhawaa, hawa kama hadlo. In huwa, maa huwa, ma ahaani wuxuu nebiga sheegayo, ilaa waxyin, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxa, loo waxyoodo. Waxau nebigu ka hadlayo waa waxyi un. Marka nebiga sal alla alay wasalam dalaal kuma dhicinoo waddadii xaqa ahayd kama leexan, riwaayana kuma dhicinoo jahli iyo ictiqaad faasida nebiga kuma dhicin. Ama waxay dhahaan markay kala saaraan maa dalla fii qowlihi wamaa gawaa fii ficlihi, qowlkiisa nebiga sal alla alay wasalam oraahdiisa Wax qaldan kuma dhawaaqin, falkiisuna wax khaldan ma samayn waa la dhahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa, halkanna waa aayadda ugu xooga badan ee muujinayso sunnada nebiga inay xujo tahay. Maxaa yeele nebiga wuxuu ku hadlaya in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Xataa walidaalika markii ay dhaheen nebiga sal alla alay slam katabat alwaxyi, nimankii waxyiga qorayay baa qaar waxay ku dhaheen, war nebiga wax walba ma ka qoraysaan? Marmar buu xanaaqsan yahay. Markaasay nebiga u sheegay, markaasu uktubuu, qora buu yidhi, wallahi waxaan xaqayn ma dhahay. Marka nebiga sal ly slam xaalad walba uu hadlo sala allahu calayhi wasalam waa waxyi. Callama, nebiga waxaa baray hu waxyiga shadiidu lquwa, ay malakun baa baray, malagaasoo shadiidu lquwa awooddiisu xoog badan tahay, malag xoog badan baa baray, malagaasoo duu miratin ay duu quwatin awood u saaxiiba, waa tafsiir. Duu miratin ay duu mandarin xasanin, muuqaal qurux leh, labada waa lagu fasiray, waa Jibriil baa la tilmaamaya. Fastawaa, malagaas wuu ekaaday oo wuxuu ku ekaaday xagga ay samada. Ama fastawaa, callama waxaa baray hu nebiga qur-aanka waxaa baray, waxyiga waxaa baray shadiidu lquwa ay malakun baa baray, malagaasoo shadiidu lquwa awooddiisu xoog badanta, malagaasoo duu miratin qurux u saaxiiba ama awood u saaxiiba. Fastawa, wuu ekaaday, walxaal huwa isagoo bilufuqi jihadii ahaaday alaclaa ee sarraysay. Jihada waa ufuqi shams, waa meesha qoraxdu ka soo baxdo. Waxaa la tilmaamaya marka Jibriil oo sida Ilaahay u abuuray ah oo 600 oo garab leh, oo garbihiisu ay dabooleen labada jiha, ay dabooleen oo labada barjaale ay dabooleen, oo nebiga markuu arkay uu suuxay. Ila ma sahlana, waa waxa weye makhluuq Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray, ma sahlana, waa makhluuqa yani la tilmaamayo duu mira shadiid lquwa lagu tilmaamayo, taasuu nebiga arka wey. Uma dana, markaasuu soo dhawaaday, nebigu kusoo dhawaaday, jihaduu taagay, waa the horizon. Kadibna waxaa dhacaya markaa soo dhaqaaq. Uma dana, sida diyaaradda usoo degato. Uma dana, markaasuu soo dhawaaday minhu nebiga. Fatadallaa, markaasuu soo dhawaasho ziyaadiyey, wuu soo raaracsaday wey. Uma dana, wuu soo dhawaaday minhu nebiga usoo dhawaaday. Fatadallaa, wuu soo raaracsada, wuu soo dhawaasho ziyaadiyey. Fakaana, marka wuxuu ahaaday Jibriil minhu nebiga xaggiisa wuxuu ahaaday qaaba qawsayni ay qadara qawsayni, laba qaws intay isu jiraan, aw adnaa ama in ka dhow. Halkaa marka waxay muujinaysaa markii uu jihadaas uu ka muuqdo halka qoraxdu ay ka soo baxdo, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday ilaa nebiga sal aad ugu soo dhawaaday. Marka soo dhawaanshuhu wuxuu gaaray heer qaaba qawsayni ay qadara qawsayni, laba qaws intay isu jiraan oo kale, aw adna ama in ka dhowba. Walidaalika waa mathal luqada carabiga haddii la yidhahdo fulaan fulaan qaaba qawsayni aw adna, yani aad bay waxay isugu dhawaadeen wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay fa awxaa. Haddaba waa inaad kala ilaalisaa faacilada meeshan ku jira. Fa awxaa, wuu waxyooday Ilaahay, Ilaahay baa iskale ficilka kan, ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriila ayuu wuxuu u waxyooday, maabuu u waxyooday, awxaa Jibriilna uu waxyooday ilaa Maxamedin uu waxyooday. Marka waxyigu wuxuu ka yimid Ilaahay, wamin Allahi jala wacala ilaa Jibriil, wamin Jibriila ilaa Muxamedin sala allahu alay slam. Fa awxaa, Ilaahay wuu waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriil ahaa, maabuu waxyooday, awxaa Jibriil uu waxyooday ilaa Maxamedin waxyooday. Haddaad doontana fa awxaa, wuu waxyooday Ilaahay ilaa cabdihi addoonkiisa Maxameda, ma awxaa wuxuu waxyooday idan waad dhihi kartaa. Maa kadaba, ma aanu dafirin, alfu'aadu laabta nebiga sal alla alay slam, maa ra'aa wuxuu arkay nebiga sal alla alay slam laabtiisu waxa uu arkay, yani sida ay tahay oo suurat Jibriil sida ay tahay buu nebiga sala allahu alayh wasalam u arka wey. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaa nebiga calaa maa yaraa wuxuu arkay, waba arkay, maxaad ula murmaysaan? Bimacnaa waa markii uu yidhi nebiga Jibriil buu arkay, ay kula doodeen, Jibriil ma arkin bay dheheen. Walaqad ra'aa, wallaahi wuu arkay Nebi Maxamed, hu Jibriil buu arkay, calaa suuratihi sida Ilaahay u abuuro arkay, nazlatan jeero ukhra oo kale, nazlatan buu arkay mara, maradaas ukhra oo kale, jeer kalena uu arkay, mar labaad buu arkay. Haddana halkuu ku arkay marka kan tantii hore ahayd waa naloo sheegay, cinda sidrati lmuntahaa, geedgobeedkii agtiisuu ku arka wey. Waa minha sidrat lmuntaha, sidra waa geedgobeed wey, almuntahana waa halka shay walba u yeeloobaan meesha ugu dambaysa wey. Waa markii nebiga inta la dheelmiyey oo samawaadka inta la geeyey sidratulmuntaha halkaasay jirtaa, marka kor bay jirtaa, samawaadkaas bay jirtaa, halkan wuu ku arka. Waa meeshii marka sidii samo walbaba uu idan u dalbayey oo u gudbay xadiidkii dheeraa ee Israha ka hadlayay, ilaa marka dambe uu yidhi Jibriil wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, annagu intaa ma dhaafi karna. Marka kadib nabiga sal alla alay slam Ilahay halkaa uu ku arka. Maaza id marka okay, cinda sidra cindaha waxaa ahaaday sidratulmuntaha baa naloo sheegaya. Cindahaa sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday Jannatu lma'waa, jannadii ay malaa'igta iyo arwaaxu shuhadaa iyo dadka mutaqiinta ay u dunmaysay. Cindahaa waxaa ahaaday jannatu lma'wa, jannadii loo dunmayey oo ah ma'wa min aawaa, kelmadda halkaasay ka timid. Waxaa halkaa u dunma marka malaa'igtii, arwaaxu shuhadaa, dadkii shuhadada ruuxdooda, spiritskooda halkaasay tagaan, dadka mutaqiinta oo dhan. Id waqti ayuu arkay yaksha sidrata, geedgobeydka uu daboolayay, maa uu daboolayay shaygu yakshaa daboola. Luqada carabiga maa haddii meesha ay timaado shaygaa la weyneynaya, wax weyn baa daboola wey. Maxay ahaayeen? Ma shimbiraa meesha saarnaa? Ma makhluuqaad kalaa saarnaa? Allahu aclam, laakiin wax weyn baa daboolay baa nali. Haddaba nebigu markuu meesha tegey, maa zaaqa, ma aanu iilan, albasaru, aragga nebiga sala allahu calayhi wasalam, wamaa tagaa, mana aanu xadgudbinoo halkii loogu talagalay meelaan ahayn ma milicsan wey. Yani nebiga markuu meesha tegey, zaaqa albasar wamaa tagaa, zaaqa waa anuu labadan meelahan aan fiiriyey, wamaa tagaana inaan kor iyo meelaan loogu talagelin nebiga ma milicsan wey. Waana sida aadaabtu ay tahay, markaad guri aadan lahayn markaad timaado lagugu soo dhaweeyo, meesha lagu fariisiyana adoon fariisan lagu dhihin, horta adoon soo gol lagu dhihin ha gelin, markaad geshin adoon fariisan lagu dhihin ha fariisan. Haddaad fariisatid maanta dhan indhaha la raacraacin, qaar baa qolka jiifka u gudbo, marka dhinsoolaha iyo sariiraha iyo waxa dhan sii ogaadaba iyo waxay ka samaysan yihiin, laguma talagelin. Marka nebiga sal ly slam markaasuu fariistay, maaragtay halkaasuu iska istaagay sala allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aa, wuxuu arkay nebi Maxamed, min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa, alkubra ee waaweyn buu arkay, cajaa'ib fara badan buu arkay. Halkan marka la marayo dabcan waxaan ugu filan in Jibriil uu arkay, laakiin way ka badbadiyaanoo waxba cagaaran baa inta kasoo jeeda, shimbir magaciisa saan baab kale galaan, waad og tahay. Laakiin waxaa naloo sheegay min haddii waxaasu muhiim ay ahaan lahaa waa naloo sheegi lahaa, laakiin waxaa naloo sheegay calaamada waaweyn uu nebiga arkay. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa waxaa leeyahay afara'aytum, bal iiga warrama, allaata, sanamka Laata la leeyahay, iyo walcuza, midka Cuza la leeyahay, iyo manaata, sanamkiina Manaataha ahaa, athaalithata ee saddexeeyey, alukhra ee kale, waa la liidaya. Asnaamtaa bal ka warrama, waa asnaam dhagax ka samaysan, mushrikiintu ay caabudi jireen, ay aaminsan yihiin inay wax tari doonaan yowma alqiyaama, ee qolyihii ay lahaayeen wey, wamaa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Bal asnaamtaa ka warrama, qolo walbaba, reer walbaba sanam gaar uu lahaa oo ay caabudi jiray, waanu soo tilmaannay qolo walbaba iyo sanam walbaba sida looga takhalusay. Alakum, idinka ma waxaa idiin ahaaday addakaru, labka, walahu, ilaahayna ma waxaa u ahaaday alunthaa, dhadigi. Tilka taas qaybta aad qaybiseen, idan haddaba, yani tilka taas idan haddiiba sida ay u dhacdo wey, qismatun waa qaybo, diiza lagu jawr falo wey, qismad aan cadaalad ka jirin wey. Inaad dhahdaan annaguna wixii wiilala innagaa iska leh, ilahayna waxa wixii dhadigaan markaa agtiisa xijinayna, waa qisma, waa qayb diiza liidata wey, bimacnaa lagu jawr falo wey, oo bimacnaa cadaalad aanay ka jirin wey. Tilka taasu idan haddaba ama idan jaar ay sidaa u dhacday qismatun wey diiza oo markaa lagu jawr falay. In hiya maa hiya, ma ahan asmaa'daas ama asnaamtaas, ilaa asmaa'un, magacyo mooyaan, magacyo samaytumuuha, idinka aad magacowdeen, antum idinka iyo aabaa'ukum, aabihiina, maa anzala Allahu, ilahay uma soo dejin, biha asnaam, magacyadaas iyo asnaamtaas, min sultaanin wa xujo ah. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila adan, maladii mooyaane, iyo wamaa kii unbay raacayaan, tahwa alanfusu, nafafyaashu ay jeceshahay. Walaqad wallahi jaa'ahum, waxaa u yimid, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, alhudaa, hanuun baa ugaga yimid, hanuunka inay qaataan bay. Am lilinsaani, insaanka ma waxaa u ahaaday, maa tamana, wuxuu yidiishanay miyaa u ahaanays, wax alla wixii waxaasaan heli doonaa miya? Falilaahi, ilahay bay u ahaatay, alaakhiratu, tii dambaysay, iyo waluulaa, tii horreysay, adduunya aakhira ilahay baa xukmiye wey. Laakiin aniga saasaan jeclaan lahaa iyo sanan baa ii shafeecaya iyo waxaasaan la kulmay, wax alle waxaad ididiishanaysa waxaad gacanta ku helaysid maha ama gacanta ku dhigaysid maha. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم من ملك، ملك بدنا أو بدنا، يعني انت صوم ملائكة عيدا كبدن، oo fi samaawaati, samaawaadka ahaaday, fi samaawaati, cirarka dhex ahaaday badana, kuwaasoo laa tugnii, aanay deeqaynin amaba aanay taraynin, shafaacatuhum, shafaacadooda iyo ergadooda, shayin waxba, ilaa min bacdi an yadana Allahu, markuu Ilaahay idma ka dambow, liman uu idmo, warda u raadi ka noqdo. Yani bimacnaa maaha dhagaxaa shafeecaya intaad ka dhihi lahayd waa malaa'igtii Ilaahay raadi ka ahaa oo shaqo kale aanan qabin inay Ilaahay caabudaan mooyaane, oo cirarkaa buuxiyey, ayaa waxaa la yidhi kuma dhacaan inay qof u shafeecaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahda mooyaane, Waa lagu ogol yahay, waad shafeeci kartaa, Ilahay raadi buu ka yahay. Hebelna waa loo ogol yahay, raadi buu ka yahay, waxaana ugu shafeecin la dhaho. Intercessionku maaha wax marka qofku iska samaysan kara maaha. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynay bilaakhirati tii dambaysay layusamuuna almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata aluntha dhadigii magacaabitaankiisoo kale, magac dhadig bay siinayaan. Wamaa lahum umana ahanin bihi arrinkaas min cilmin wax aqoona, in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila adan maladii mooyaane. Wa ina adanna maladuna laa yugnii ma deeqdo min alxaqi xaq xaggiisa shay waxba kama deeqdo. Waan maleeyey iyo waa ila tahay iyo takhmiinkaas iyo wax marka anfacaya maa. Fa acrid jeeso canman duul ka jeeso tawallaa jeesta can dikrina xuskayaga ka jeesto, qur-aan ka jeesta, walam yurid aanan doonayn ila alxayaata noloshii addunya addunya mooyaane. Qofkay adduunyada kaga dhegtay kaas waxba ha ku darsan, iska daayo. Daalika kaasaa mablaguhum yoolkoodu u yahay min alcilmi aqoonta ay ka gaarsiisan yihiin. Intaaba aqoontooda intaa maba dhaafsiisnaba. Qof marka tabartiisa intaa ay tahay inuu adduunyo mooyaane meel kale aanu gaarin, halkaa marka u daaweeyey. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbiga aclamu allihii ogaal badan wey biman buu ogyahay dalla lumay can sabiilihi waddadiisa, wahuwa ilaahay aclamu allihii ogaal badan wey biman ihtadaa ruuxa hanuunsamana ilahay buu ogyahay. Walilaahi ilahay waxa uu ahaadaa maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday ilahay baa iska leh. Liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo asaa'uu xumiha la yimid bimaa inuu ka abaalmariyo camiluu ay la yimaadeenoo gafa, iyo wayajziya aladiina kuwiina inuu abaalmariyo axsanuu wanaagga la yimid bilxusnaa tii wanaagsaneedoo janno inuu ka abaalmariyo. Aladiina kuwii xusnada yani sifada maxay u dhacaysaa qolyaha kan marka aladiina kuwa inuu janno ku abaalmariyo yajtanibuuna dheeraada kabaa'ira alithmi dunuubta teeda waaweyn iyo walfawaaxisha mideeda xuduud waajibiska ah ee xuduudda keensanaysa ila lamama inta yaryar mooyaane. Lamamka waxay dhahaan marka dunuubtu marka la kala qaybiyo dembi weyn iyo dembi lamamku waa dunuubta yaroo isha ay kaaga dhacdo oo kale, gacanta ay kaaga dhacdo oo kale, waxaasaa lagu magacaabaa. Marka istithnaha ila lamam baanay ka dheeraan waa mid, amaba ilaa laakina allama dunuubta teeda yaryar fainahum yajtanibuunaha, amaba fainaha tukfaru biijtinaabi alkabaa'iri dunuubta teeda yaryar waa la dhaafaa, waxaana lagu dhaafaa dunuubta waaweyn marka laga fogaado. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati alla dembi dhaafkiisa uu waasicay wey, waasic yahay wey jala wacala. Huwa ilaahay aclamu bikum allaha idinku ogaal badan wey, allaha idin ogaal badan wey, oo bimacnaa aclamu allihii cilmi badan wey bikum idinka idinku cilmi leh. Id waqti buu rabbulcaalamiin aqoon idinku leeyahay ama ogaal idiin hayaa ansha'akum oo idin amaamuday min alardi ardada markuu rabbi idinka ehaysiiyey. Waid waqti buu ilaahay subxaana wa tacaala idinla socdaa antum idinku ajinnatun uurjiif aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda markaad ku jirteen, raximka aad ku jirteen, uurka hooyadiin markaad ku jirteen ilahi wuu la socdaa. Falaa tuzakuu anfusakum ha is amaanina. Qofka inuu is amaana maha wuxuusan ahayn isku sheego. Huwa ilaahay baa aclamu ogaal badan biman ittaqaa qofka alla cabsiga badan alla cabsi ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya taqiga ah ilahay baa garanaya. Huwa ilaahay baa aclamu ogaal badan biman buu ogaal badan yahay ittaqaa isaga ka baqa wey. Afara'ayta aladii bal kii iiga waran. Halka kana dabcan waxaa la tilmaamayaa qof markaa ridoobo wey. Ayadan waxaa la tilmaamaya inay dad si gaara marka ay u taabanayso, ilaa lafdigu waa caam wey, inuu inta u yimid yiri anaa dembigaaga qaadaya haddaad noocan ma aad ka soo laaban lahayd wuxuu Maxamed uu sheegayo. Kadib markii uu yiri waayahay anaa cadaabka kaa qaadaya wax bixi, waa tanuu yiri. Oo waan waxay ku tilmaamaan Alwaliid inuu magiiru ayuu ahaa, anaa cadaabka aakhire kaala wareegaya ee ma aragtay waa kaas isfuro iyo wixii la mid ah. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacala afara'ayta aladii balkii iiga waran tawallaa jeestay iimaanka ka jeestay wa actaa bixiyey qaliilan in yaro oo min maalihi maalkiisa ka mid in yar buu bixiyey wa akdaa haddana gawaanoobay. Wa akdaa marka waxaa laga wadaa yani haddana intiis kale marka aanu bixinoo gacanta ku dhego wey, oo bimacnaa ama manciyey. Marka wa agdaa reebo wey. Agdigu marka kudyadu asal ahaan waa gawaanka wey. Dhulka marka la qodayo, ceel la qodayo, saad u qodaysid waxaa kaa hor imanaya dhagax aadan dhaafi karin wey oo sulbiya meesha yaal. Markaas waxaa le fulaanun akda, halkaa ma dhaafi karo. Bimacnaa qofka kan marka lacagtii baan bixinayaa buu yidhi, markuu 2 shilin uu bixiyey kadib halkaa markaa ku ekeeyey wuu bixin waaya, jeebkiisuna faariq buu noqday. Bal kaa iiga waran wey. Wa actaa bixiyey qaliilan in yar wa akdaa haddana reebay ama gawaanoobay. Acindahu agtiisa ma waxaa u ahaaday cilmu lghaybi, ma waxaa ahaaday cilmu lghaybi ghaybka cilmigiisa, fa huwa isagu yaraa Wixii qarsoonaa miyuu arkayaa? Am lam yunaba, miyaanan loo waramin, bimaa, miyaanan looga waramin, fii suxufi Muusa, Muuse suxuftiisa wixii ku qornaa miyaan loo sheegin? Wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisa waxaa ku qornaa miyaana loo sheegin? Alladii Ibraahiimkii wafa oofiyey wixii Ilaahi subxaana wa tacala kula ballamo wey. Suxuftaa marka waxaa la tilmaamay waa asfaartii Towraadka ay ka koobnayd wey, dhowr sifir bay ka koobnayd wey. Suxufi Ibraahiimana waa tan lagu soo suxufi Ibraahiima Muusa waa tan layidhi. Wafaana nabiyullahi Ibraahim waa markii waid ibtala Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, imtixaanaadkii Nebi Ibraahim la imtixaanay, amaba ha noqdeen khasaal cashar ha noqdeen, ma aragtay, xiiritaankii iyo bisqintii la xiiro oo kilkishii iyo wixii ha noqdeen, ama si kale ha noqdeen, intuba marka waa la sheegay. Ama wiilkiisii markuu lahaa inii adbaxuka ha noqoto intuba. Am lam yunaba, miyaanan loo waramin, bima, miyaanan looga waramin, fii suxufi Muusa, Muuse kutub suxuftiisa waxa ku qornaa, wa Ibraahima, fii suxufi Ibraahim waxa ku qornaa, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey, anlaa taziru, inaanay xambaaraynin, waasiratun ay nafsun naf, naftaasoo waasiratun dembi gashay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda inaanay xambaarin miyaana loo sheegin? Waan laysa lilinsaani, insaankan inuusan u ahaanin, ilaa maa sacaa, wuxuu camal falay mooyaane, wa ana sacyahu, camalkiisana, sawfa yuraa, dib dambe in loo tusin doono. Qiradan marka aqrisa, qirada kale sawfa yara, inuu dib dambe u arki doono, uma yujzaahu, kadibna la oofin doono, yujzaahu, laga abaalmarin doono, aljazaa, abaalmarkii, alawfa ee kaamilka ahaa. Wa ana ilaa rabbika, Rabbigay xaggiisana, almuntaha, halka loo yeeloobo waxba ku intahoodaan inay tahay miyaanan loo sheegin? Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka, inuu qosliyo ciduu doono ka qosliyo, wa abka, inuu ka oohiyana miyaanan loo sheegin? Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata, ciduu doono inuu dilo, wa axyaa, inuu nooleeyana miyaanan loo sheegin? Wa annahu Ilaahay khalaqa, inuu abuuray, azawjayni, labadii lab, labadii sinfi, addakara inuu abuuro ka bedel labkii, waluntha dhadigii miyaana loo sheegin? Min nudfatin, inuu ka abuuro candhuuf, idaa goortii tumna la shubo oo fi raxima lagu shubo. Wa ana calayhi, Ilaahay inay saaran tahay miyaana loo sheegin, annash'ata, amaamudka, alukhraa ee kalo dib dambe in dadka loo soo noolaynayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay miyaana loo sheegin? Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aghnaa, inuu hodmiyo qofkuu doono wax siiyo, wa aqnaa, uu kayd siiyo miyaana loo sheegin? Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabu shicra, xidigan ay caabudana shicra lagu magacaabo rabbigiisu inuu yahay miyaana loo sheegin? Wa annahu Ilaahay ahlaka, inuu halaagay, caadan, inuu halaagay caadkii, aluula ee horreeyey miyaana loo sheegin? Wathamuudana inuu halaaga miyaana loo sheegin? Famaa abqa, waxba aanu ka reebin. Wa qowma Nuuxinna inuu halaaga miyaana loo sheegin, min qabli, iyaga hortooda? Inahum qowma Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga adlama, kuwii dulmi badan, wa adqaa, xadgudub badan. Waalmu'tafikatan inuu halaaga miyaana loo sheegin, tii la gedgediyey? Ama wa ahwaa, Ilaahay wuu rogay, almu'tafikata, tii la gedgediyey, faghashaaha, wuxuu daboolsiiyey, maa buu daboolsiiyey, hashaa ghashaaha uu daboolsiiyey. Halkaa dabcan hadalka suu u taxan yahay waa wada socdaa wey. War ninkan leh waxaa la ii tuuro anaa cadaabka kaala wareegayay, kutubtii hore bay ku qornayd anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, waxaa qoran an laysa lilinsaani ila maa sacaa, waxaa qoran ana sacyahu sawfa yura, waxaa qoran uma yujzaahu ljazaa alawfa, waxaasoo dhan way qoran yihin. Halkan marka meesha ku qoran waa suxufi Ibraahim iyo waxay ku qornaa, yani qof qof kale dembigiisa xambaari kara markaa ma laha. Nin walbaba tiisu ayuu marka u qoolan yahay oo Ilahi subxana wa tacala kula xisaabtamaya. Haddaba kelimaadkana soo maray waxaa ka mid a adxaka wa abka. Adduunyada waa labadaa gelin weeye, qof isagu markaa faraxsan iyo miday ka jajaban tahay, labadana Ilahi subxaana wa tacaala keena. Uu qoslaya, awlaad baa u dhalatay, wa abka, waxbaa ka dhintay, noocan ma waxbuu helay, waxbuu waayey. Amaata wa axyaa, Ilahay baa iska leh. Ilahi subxaana wa tacaala aghnaa wa aqnaa, aghnaa midna Ilaahay wuu hodmiyaa, haddana wa aqnaa, haddana markii haddana kayd buu u sameeya min halkaasay ka timid qinyi. Rabu shicra waa xidig ay caabudi jireen oo shicro lagu magacaabo. Xidigan la caabudayo oo shicro ay ku magacaabaan oo cibaadada u qoondeeyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, rabbi u yahay miyaanay ogeyn? Ilan waa xidig Ilaahay abuuray, in marka la caabuda maahayn. Waa xidiga marka waxay dhahaan Jawza iyo jaahiliyadii caabudi jireen. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa. Marka caadan iluulaa haddii la markii waxaan fahmnay laba caad inay jiraan. Marka waxay dhahaan marka caadkii koowaad iyo caadka labaad bay kala yihiin. Marka waxay leeyihiin caadka koowaad waa kii Nebi Huud loo diray, caadka labaadna waa reer Thamuud. Taa waa lagu fasiray, waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah.
In la yidhahdo caadka koowaad waa qolyihii lagu halaagay biriixin sarsar, sarsarin, dabayl lagu halaagay. Caadka labaadna waa kuwii lagu halaagay saaciqada lagu halaagay. Mayo, waxay ka soo jeedaan xaggaas iyo waa caad oo dad kale oo marka waxay ka soo jeedaan ibn, waxay galaan ibn Caws, ibn Sam, ilaa waxay galaan ma aragtay ilaa laga gaaray nabiyullahi Nuux calayhi salaam bay galaan. Kuwan waa kuwii dambeeyey intuu waa la yidhi wacalaa kulli laba caad inay yihiin. Waxaana loo badiyay in la leeyahay caadkii hore Nebi Huud loo diray iyo kuwii dambeeyey qowm Saalix loo diray, labada caad in marka lagu magacaabo. Wathamuudana waa islaa kuwii kaleo famaa abqa aanu ka reebin waxba. Walmu'tafikata ahwana waxaa laga wadaa waa kuwii la gedgediyey wey. Waa qura qowmu Luut, qowmu Luut halkay deganaayeen. Ee wa ahwaa Ilaahay wuu foorariyey, wuu gediyey almu'tafikata, tii iyadu markaa la rogrogay oo la gedgediyey. Faghashaaha, marka farqi baa u dhexeeya faghashaaha iyo faghashaaha. Ilaahay wuxuu dabooshiyey oo marka iyaga daboolsiiyey maa ghasha oo ah wixii cadaaba marka ku yimid oo Ilahay subxaana wa taala waa xijaara ayaa afarta gees loogaga keeno, waa tii baaba laga dhigay marka. Fabiayi aalaa'i rabbik, rabbigaaga nicmadiisa midkeebaa tatamaaraa aad ka shakinaysa ayuha alinsaan ama aad beeninaysaa. Haadaa kanu nadiirun mid diga weeye oo min annudri kuwii digayay ka mid aluula ay horreeyey. Azifat waa ay dhowaatay oo Nabi Maxamed bimacnaa wuxuu ka soo jeeda rusushii hore ka soo jeeda. Azifat waa ay dhowaatay alaazifatu tii dhoweyd, tii dhoweyd oo aad u soo dhowaato waa qiyaamihii. Laysa laha xaal aanay u ahaanin min Allahi ilaahay xaggiisa kaashifatun, ay naf aanay u ahaanin nafsadaasoo kaashifatun faydaysa, yani laa yujaliiha liwaqtiha wey, waqtigeeda ma sheegi karo oo ma ogaan karo, daha kama qaadi karo oo ma furi karo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaan. Afa min hada alxadiidi, qur'aanka kan miyaa tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna ma qoslaysaan idinkoo ku jeesjeesaya, walaa tabkuuna ma oyeysaan miyaa, walxaal antum idinkoo saamiduuna dhoohan. Fasjuduu sujuuda lilahi, ilahay u sujuuda, wacbuduu ilahay caabuda. Suuratu alqamar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamir wakadabuu wattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Suuraddan waxay ka kooban tahay 55 aayadood. Waxay sheegaysaa xaaditha culus oo ah inshiqaaqu alqamar, oo in dayaxan split uu ku dhacay, uu kala dilaacay oo laba uu noqday fi zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama wax la sugayay inuu yahay oo la tilmaamo. Kadib ba waxay u baxaysaa haddana suuraddan waxay soo celcelin doontaa aayada walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, oo macnaheedu qur'aanka in Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeyey qofkii marka isagu raadsan lahaa unbay halkaasu taagan tahay mooyaane Ilahay wuu fududeeyey. Kadibna qowmu Nuux, kadibna Thamuud, kadibna waxaa laga hadli doonaa Luut, kadibna waxaa lagu soo gebagabin doonaa axwaal la xiriirta aakhara iyo janno iyo naarba. Iqtarabat waa ay soo dhowaatay assaacatu saacaddii yowma alqiyaama waa ay soo dhowaatay. Wanshaqa waa uu dilaacay, waa uu kala dhambalmay alqamaru dayxi, dayxina saasuu noqday. Marka waxay dhahaan split of the moon ma dhacay waqtigii nabiga sala allahu alayh wasalam, wax la sugayo labadaba la tilmaamaa. Wain yarow hadday arkaan aayatan calaamad hadday arkaan yucriduu way jeesanayaan, wayaquulu waxay leeyihiin waxa kan dhacay sixrun weeye, sixirkaasoo mustamir xoog badan, ama sixir daa'ima weeye oo sixir aad iyo aad u xoog badan ama daa'ima, labadaba lagu fasiraa. Wakadabuu waa ay beeniyeen, wattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen, halkaasay ka baxeen. Wa kullu amrin amar walbana midkuu doonaba ha noqda eh khayr iyo sharba mustaqirun kii kula sugnaado weeye ahalkiisa, ama jannuu ku ridaya ama naar buu ku ridaya, ama wuxuu kula intihoonaya meel unbuu kula intihoonaya. Iyo qofkii khayrka daba taagnaada khayrka meel buu geenaya, qofkii shar un daba taagnaada shartu meel bay geenaysaa wey. Walaqad wallahi jaa'ahum maxaa u yimid min alanbaa'i akhbaarta xaggeeda waxaa ugaga yimid maabaa u yimid maagaasoo fiihi u dhex ahaada musdajarun wax markaa loogaga istaago sharta loogaga istaago, ama musdajarun wax lagu horaro oo sharta loogaga celiya ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala keeno. Ka badalo xikmatun xikmad baa u timid, xikmadaasoo baaligatun iyadoo aad iyo aad u xeel dheer wey. Xikma ayaa u timid oo ah musdajarka laga bedelaya, ama hiya xikmatun baaliga waad dhihi kartaa, ama musdajara ka bedelaysa. Musdajar min alisdijaar wey, zajr bay kelimadda halkaa ka timid. Zajara fulanun fulan, hebel hebel buu horaray, wuu ka celiyey wey, xumidii buu ka celiyey. Marka musdajarun wax xumida loogaga fogaado oo xumida loogaga ordo Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Ka bedelo xikmatun buu u keenay, xikmadaasoo baaligatun, iyadoo markaa xeel dheer ayuu u keenay. Famaa tugni, ma deeqayso, annuduru, digniinaha ama jamcu nadiir wey, kuwa digaya iyagu waxba markaa wax kama tarayaan agtooda. Marka ha noqoto umuurtii loogu digay, annudur way noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa ma aragtay rusushii wax u digtay, ama famaa tugni deeqi mayso annudur, waxyaabihii loogu digay waxba ka deeqi mayaan. Oo marka maada aan ka dhignahay diidma aan ka dhigna, ama famaa maxay bay tugni deeqaysaa annuduru, maxay ka deeqaysaa? Waxba ka deeqi maysay. Fatawalla canhum, ka jeeso. Halkaa marka waqafku waa waqaf markaa laazim wey. Yowma yadcu daaci, yowma yadcu maalinka u yeerayo, addaaci kan yeeraya uu u yeerayo waa Israafiile, ilaa shayin shay u yeerayo, shaygaasoo nukir nukurin ee isagu la inkiro, waxay nafsadu aanay aqbalayn oo aanay ogolayn loogu yeerayo. Khushacan xaalay yihiin kuwii ay dilan tahay, ay khushuucsan tahay absaaruhum, aragyadooda ay daliil ay yihiin. Yakhrujuuna xaalay soo baxayaan, ama yakhrujuuna way soo baxayaan, min alajdaati bay ka soo baxayaan qubuurtii, kaannahum xaalaad moodid jaraadun anyax, ayax aad moodid, ayaxaasoo muntashirun iska faafaya baahaya. Marka yowma yadcu daaci, yowma yadcu daaci khabarkeeda yakhrujuuna aad ridaysaa. Yowma yadcu daaci maalinka uu yeeraya kan yeeraya oo ah ka dadka u yeerayo waa Israafiile, ilaa shayin ugu yeerayo, shaygaasoo nukurin wax la inkira oo la diidaa nafta ay ka orada ah, khushacan xaal ay markaa dilan tahay absaaruhum aragyadooda. Yakhrujuuna way soo baxayaan maalinkaas, min alajdaati qubuurtay ka soo baxayaan, kaannahum xaalaad moodid jaraadun ayax, ayaxaasoo muntashirun faafaya. Muhticiina xaal ay u degdegayaan ila daaci kii u yeeray iyagoo ordaya. Yaquulu alkaafiruuna gaaladu waxay dhihi doonaan haadaa maalinka kan yowmun maalin wey, maalinkaasoo casir casirun ee culus, waa maalin aad iyo aad u daran wey. Mar haddiiba dadkii inta lagu soo kadiyey haddana leeyahay hadda xaggaas loo socda. Wa ilaa huna wabillahi.